Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waa maalin Axada oo bishuna ay tahay 7. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xubno ka mid ah bulshada oo ka waramaya ama aada uga dhiidhiyey arrimaha ay inta badan soo bandhigeen dhowaanahan ee aadka loo hadalhayay, oo ay ka mid ahaayeen saacadaha ay keentay wakaaladda biyaha Hargeysa, taasoo markaa dhabarjab weyn ku ah bulshada. Xubnahani waxa ay aada uga waramayaan ama ay ka dhiidhiyeen markii wax laga weydiiyey ama laga wareystay arrimahaasi, siday ahaan jireen wax iyo siday iminka bulshadu tahay iyo xaaladeeda, iyadoo dadkuna ay aada uga wada yaabayeen arrimahan ay ku dhaqaaqday wakaaladda biyuhu.
Suuqiisu ka soo iibsanayay, isagoo qofkii saacaddiisii sitabu dee wakaaladda imanayay. Saacadda ugu badan ee wakaaladda biyaha Hargeysa aan shacabku soo iibsan jireen, suuqa ka soo iibsan jireen, $15 bay ahayd. Saacaddan Italida la yidhaha baa ahayd yaryaree saa wareegsan. Saacad Kent la yidhaha baa jirta iyo saacad kaloo Poland la yidhaha. Labadaas saacadood quality fiican bay lahaan jireen, laakiin labadaas saacadood midna $60 bay ahaan jirtay, midna 50 ayaa la siin jiray. Laakiin qof isagaa suuqa ka soo iibsan jiray. Saacad digitalana may ahayn, saacad la odhanayo wireless iyo Bluetooth bay ku shaqaynaysaana may ahayn. Saacad qofka saacad qorayo intuu tago soo qorayo waxa ay tahay bay ahayd. Laakiin anigu waxaan u haystaa wakaaladda biyuhu markii ka xishoon weyday rate-ka ay siiso 30,000 ee meel alliyaala meel sharci ay u soo martay aanay jirin, markii ka xishoon weyday rate-ka ay siiso 14,500 halka mitir cube, markii ka xishoon weyday biyogelinta ay guriga seeskiisa iyo mitirkiisa ku xidheen 5ta milyan qaadayso, iyo qaarna ay yihiin $1,000 guryaha fooqa ah, marka intaas oo karaamo dhaca ay ka xishoon weyday qofka shacabka waxay siday doonto ugu tumatay, in maanta haddana ay ganacsadayaal shaar qabiil loo soo xidhay, kii wakaaladana looga dul xidhay, in lagu qaniimadeeyo oo intay rag intay suuqa gale yidhaahdaan dadka maxaynu ku baadhan karraa, gobooda u dambaysa shacabka dhiigga Hargeysa maxaynu kaga shuban karraa baanan u arkaa. Waa gobadii u dambaysay. Gurigii xidhnaa ee laga xagaabaxay amba qofku damba uga baxay ayaynu lacag ka qaadnaynu bil kasta charge garaynay lacagtii markuu biyaha cabbi jiray haafanaaf oo diidi waayey. Ummaddan ayaan darradu ku dhacday ee la raray ee la raray ee la rareen axba odhanayn. Gobadii u dambaysay ee dhiigga ahaa in lagaga shubanaya walaalaan u arkaa. Mana qaba in wakaaladda biyaha Hargeysa iyadu saacaddan ay leedahay. Waxale qof manaxaana oo ganacsado ah oo shaar qabiil oo xaafadaysan xidhan dabeetana wakaaladda biyaha Hargeysa soo dhex maray, oo ninka wakaaladda biyaha Hargeysa shuraako kuleeyahay, uu share kuleeyahay, in isagu uu kaasi qofkaa lagu naasnuujiyo. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ee lagu magacaabay inay waxan iyadu keentay iyo waraaqaha qoraalkan inay iyadu leedahay ay keentay leeyihiin annagaa keennay, sabab allayaaliya sabab sharciga u bannaynaya wakaaladda biyaha Hargeysa inay iyadu ganacsado noqoto oo bakhaar ganacsi noqoto oo ay dadka ka iibiso saacadaha, adeer meel ay sharciga kaga taalla ma garanayo. Markaa dee haddii wakaaladii biyaha Hargeysa isu rogtay bakhaarna leeyahay oo rate kale ku kordhista, saacadahana isagu keena oo maraakiibu u shaqayso, dee isagu ummadda ha u caddeeyo. Ninka wakaaladda biyaha Hargeysa joogaa ha yidhahda bakhaarkan annagaa de ha yidhahdo oo anay ii furan tahay, reer Daarood ba u furan tahay ha yidhahdo, ambayna Daarood ba u furan tahay. Miyaad maqasheen iyadoo la leeyahay wakaaladii biyaha Hargeysa horumarin bay samayso, xaafada aan biyo hore cabbi jirin bay biyo gaadhsiisay? Absolutely lama hayo. Miyaad maqasheen iyadoo la leeyahay rate naxariisay samayso wakaaladii biyaha Hargeysa, intay rate naxariisa samaysay xaafadda agoomaha iyo danyartaa intay booyada u samaysay biyo ugu dhaamisa? Absolutely lama hayo. Xaraf baa lagu ooman yahay. Waxaa ugu daran Daami oo iyaduna waa haba sheegin dee booyadihii Daami loogu talagalay ayaa xaafado gaara u dhaamiya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa soo tii qaranka maaha? Boodeed adeer booyad baa u dhaamiso xagga dambe ka soo gasho, waxa laga qarinaya kamaradaha. Waa ceebaha taagan. Lacagta intaa lagina way soo gashaa. Marka anu adeer intaan ogahay wakaaladda biyaha Hargeysa haddaan cid gaar dan gaara lagu naasnuujinin sidaa adeer may ahaatee.
Qaybo ka mida oo dadka qaar ay qiimahooda ku soo aqorayeen ay leeyihiin Dubay oo kale ama meelahaasoo kale $6 bay ka taagan tahay.
Waa gartaa.
Hargeysana dhowaan wakaaladda biyuhu waxay soo saartay wareegto ay leedahay saacadaanu keennay aanu wakaaladdu iibinayso oo $50 la siiyo ya.
Waa gartay.
Markaa magaalada barhkii yaraayee biyaha cabayayo saacadaha iibsada, arrintaas sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinta u arka, waxaan intaa aanan gudagelin kuu sheegaya, gabadh baa waxay igu tidhi waxaan nahay dad danyara, intaasoo caruure, lix caruure ama toddoba caruuran haystaa. Marka horeba bay tiri amarku taaglaynteena lagu haya waxay ahayd in saacadda aan lacag xaddhaafa qorin.
Ina lagu ganaaxo oo matalan wixii $10 ka yar haddii lagaba waayo saacadda waana lagu ganaaxaa bay tidhi. Qaar kale waxay ii sheegeen in qasabada jabtay xaafadaha dhexdooda ka jirta xaafadaha loo qaybiyo oo aanay wakaaladda biyo waxba kala soconina, markay 2 habeen iyo 2 maalmood socoto meeshaa biyahaba la waayey ayaa annagana laga qaadaa. Waxay yidhaahdeen intaan saacadahan iminka ay dukaanka u furteen aan la keenin, kuwa hore amarku taaglaynteeda lagu hayay xumay oo maalin walba la odhan jiray saddex baan bedelay bay tihi min $50 oo aanan awoodi karin. Tadna waxay tihi waxay la mid tahay uun mid ay dukaan dee iyagu kuwa horena dukaanna dee wakaaladda ku xidhan baa laga soo iibsan jiray, tanna dee wakaaladii baaba dukaan u furatay. Saacadahan markii la dirayena dee cid tayadooda eegtay ma jiro, waa kuwa iyagu keeneen uun dee, soo maaha? Waxa weeyaan inay garantiin yihiin iyo in kale wax ballanqaad oo ay ka sameeyaan wakaaladda biyuhu ma jirto. Waxaan u arkaa dulmigi kii ugu xumaa baan u arkaa hadday murki qadhaadhaanayso. Waxa weeyaan waa amar ku taaglayn, weliba waxaa jirta hanjabaad iyo caburin ay wakaaladda biyuhu kula kacdo dadka oo aad moodda in hay-adaha sharciga iyagu iska leeyihiinba, oo lagu odhanaya waxaa lagala soo hadlaya CID da lagala soo hadlaya ama saldhig baa kusoo garaacaya haddii aad hadalba ku celiso. Maantana waxay u soo iibsadeen saacado. Marka wuxuu yidhi ninkii alla bari ninkii yeesheen aniga ii yeedhin alla kama aqbale ducada waa aga maraysa, ma halkaasay marayaan? Ninkii saacad gashaday aan iyaga ka iibsan waxba laga aqbali maayo miya? Waxa weeya wakaalada biyaha waxaa looga baahan yahay inay faahfaahin ka bixiso, inay dadka culayska ka dayso, in ummaddu waa dan yar ee aanay ka egin afartan lacagta haysta ganacsatada ee sharcigay soo fuliyaanba iyagu ugu horeynaya biyaha doonaya uun aan lacagta waxba laahayn. Adeerta xaquma leh. Waxa weeye dadka ka u hooseeya ma adhi bay ka lita. Adhiga marka la keeno sayladda khaamraan baa la yidhahdaa, adhiga iga kala soocin baa la yidhahdaa. Adhiga number 1 iyo number 2 iyo number 3, A iyo B iyo C sida loo yaqaano dee imika saddexdaasuu isugu jiraa. Waxa weeye adhigayga haiga kala soocin baa la yidhaahaa, waa la isku soo celiyaa. Waxaa la yidhaha khaam raam, qiimo dhexdhexaadaa lagu dhuftaa. Kii wanka ahaana qiimaa laga soo gooyaa, kii siida ahaana qiimaa laga soo gooya, waa la isleekaysiiyaa. Qaam raam baa la yidhaha, qaam raam baa la isugu celiyey baa la yidhahaa qaam raam. Waxa weeye bulshada ninka ugu sarreeya, ugu dhaqaalaha roor iyo ka ugu dhaqaalaha hooseeya in meel dhexe la isugu keeno oo la isu celceliyo ayaa dee sharciga.
Marka waxaad leedahay $50 waxaa laga
War $50 lama qaadi karo, lama qaadi karo. Ilaahay miyaan laga baqayn? Wakaaladu ta ugu lacagta ugu badan qaada weeye, ta ugu waxqabadka yare weeye. Marka waxa weeyaan lacagun bay xeraystaan, waxay xeraystaan mooye waxay soo celiyaan maaragtay weligaa la weligaa waad joogtay. Marka waxa weeya wakaalada biyaha waxaa laga aqbali maayo. Dadweynuhuna laydhka iyo biyuhuba hadimay ku hayaan, laydhka iyo biyuhuba hadimay ku hayaan. Ilaahay ha ka baqaan haddii aanay sharci ka baqaynin, dee Ilaahay abuurtay ha ka baqaan. Wakaalada biyaha dee qarankaale iyagu ma leh, waa inay dadka u eegaan dee meel dhexe u garaacaanoo dee saacadda haddii la yidhaahdo iminka dadku $20 ha iska bixiyeen, iyagaa suuqooduna cirku mari lahaa, dee ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya buu iibsan kari lahaa. Laakiin 50 dee adeer waxa weeye waa neef ahmina maalin bil walba iibso ma ulxaa mise waxa weeye ma ulxaa dhiganaya.
Waa hagaag. Cali Ismaaciil Carab, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waa salaamaya bulshada, waxaa leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.